Allahi wabarakaatu. Guddoomiyaha golaha deegaanka, culimada Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux iyo Sheekh Maxamuud Cabdi Jaamac, dhallinyaradan badan ee caawa halka isugu timi, dhallinyarada dibadaha wax ku soo baratay ee caawa halka iyana inala joogta, hooyooyinka, waa idin wada salaamayaa. Farxad bayna runtii weyn bay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo furitaanka iskuulkan dugsigan sare ee magaalada Buuhoodle. Waxaa muuqata dhowr arrimood oo tilmaam dugsigan u ah, oo bal waxaaba laga yaabaa dadka qaarkood inayanba kaba fekeri karin markaan anigu ka xog warramo, markaan anigu secondary schoolka ku jiray. Balse dugsigan dowladi ma dhisin, dugsigan waxaa dhisay dadka shacabka ah. Waxaa ra'yigeeda iyo dhismaheeda iyo abaabulkeeda iyo fulinta barnaamijka loogu talagaba lahaa dadkan shacabka ee magaaladan iyo gobolkan u dhashay. Waxaa iyana muuqata dugsigan inuusan ahayn dugsi ama la odhan karo waxa waa maadi oo waxaa wax lagu bartaa oo manhajkiisu uu ku salaysan yahay wixii awal waagii hore loo yiqiinay waxbarashada oo badanaaba ahayd waxa dalalka ayna isticmaalsan jiray ay bilaabeen. Waxaa kaloo iyana muuqata in diintii iyo cilmigii kale ee maadiga ahaa iyo luqooyin intaba lagu barto. Waxaa aada ii farxad gelinaysa inta khaasatan baabal ijtihaad maftuux haddii la yidhi luqada Turkiga iskuulkan lagu baranayaa oo noqonaya maado lagu barto ama luqa lagu barto, runtii aada iyo aad bay ii farxad gelinaysaa. Dowladda Turkigu waa dowladda hadda wuxuun Soomaaliya wuxu tara oo aan ognahay madaxweynaheedu iyada oo la yidhaaho Soomaaliya ama magaalada Muqdisho iyo airportkeeda cidima tegi karto, iyo isagoo xaaskiisii wata ka degay. Innakaa maali oqoon weyney ninkaas madaxweynaha dalka u ah iyo xukuumaddiisa iyo shacbigiisu waxayna tuseen inay inala barbar taagan yihiin sidii laynoo taageeri lahaa. Lacag 1 bilyan ka badan yay Soomaaliya u qoondeeyeen ama geliyeen. Inta ciddii Xamar tagtay way aragtaa, ama ha noqoto waddooyin ama cusbitaallo ama dekado, safaaradda ugu weyn ee Afrika ay Turkiya ku leedahay magaaladaasay ka dhiseen. Aada iyo aad baan ugu mahadinaynaa madaxweynaha Turkiga, xukuumaddiisa, shacbigiisa. Taageeraanu la garab taagannahay wixii ayaama dhoweyto qalalaase ka dhacay ee dalka ee lagu damcay in lagu inqilaabo xukuumadda. Waxaana habboon giddigeenba inaynu u dirno taageeradaas. Adduunku hadda waa isku wada xidhan yahay, hadday waraaq tahay, hadday email tahay, intaba waa loo diri karaa. Dhallinyaradana waxaan u malaynayaa dhibaatooyin badan ha lagala kulmo social mediada, laakiin in badan oo wax badan aynan hore u samaysan karin lagu qaban karo, oo ay ka mid tahay dadka xukuumadda Turkiga iyo shacabka Turkiga iyo walaalihiinba. In waxaa ka mid ahaa dadka dugsiga fasalka markaa ka baxay, waa hadda muddo 60 sano ay kasoo wareegtay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ninkan hadda madaxweynaha Somaliland u ah, yaa ka mid ahaa. Nin kolley nin reer Xadhadhana oo la odhan jiray, Allah u naxariistee, Xuseen Xasan Xaaji Faarax Badag ku magac dheeraa, yaa kalaaskaa ka mid ahaa. Dhowr arday oo kale Laascaanood iyo Taleex ahaa ka mid ahaa. Waxaan anigu ahaa kalaas waxaa dadku ay haystaan aniga Siilaanyo inaanu isku da'nahay. War isku da' ma nihin. War hadda magaaladan Buuhoodle dadka da'da diida oo Soomaaliya oo dhanna markii dambe cudurkaasi ku fiday, reer Buuhoodlaa u badnaa wax da'da diida. Hadda hebel iyo hebel baan odhan karaa, laakiin ragga intoodii badnayd dhimata, Allaha u naxariisto. Kalaaskii anigu aan ka baxay, Ingiriisku markaa waddanka wuxuu xukumay ilaa 75 sano. Hadda innaka dhibaato gaara oo inaga soo gaadhay waaba jirtay waktigii Daraawiishtii iyo Sayidkii iyo kalaaska anigu aan ka baxay, ardadii ka baxday waddanka Ingiriisku xukumi jiray oo dhan 14 arday baanu ahay. Koonfur oo Talyaanigu xukumay laba dugsi baa ku yeelay, labadoodaba waxaan u malaynayaa mid 30 meelahaasaa ka baxay. Ardada Soomaalida ee ka baxda markaa ka baxday secondary school 100 qof ma gaadhin, 100 arday ma gaadhin. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin kuwa dhulkan u dhashay jaamacadahaasaan ka dhigayay, waxaan u malaynayaa 90% ardayda ama anigu aan wax u dhigayay ama jaamacadaha dhiganaya 90% waa gabdho. Haddii cid lagu khasaaray waa raggii Soomaaliyeed, waa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool. Kolley intaan ka warhayo Yurub iyo Maraykan, anigu Masar iyo Indonesia iyo sorry Malaysia iyo Suudaan iyo Turkiya waxba kama sheegi karo. Waaba laga yaabaa dadka qaarkood inuu yidhaaho wuxuu noogu dhiibayaa dee halkan uu arkaayo intayada xun buu sheegayaa. War ma sheegayo. War magaaladan iyo dadkan horumarkoodaan jecela. Qabyaaladda Buuhoodle maanta taallaana walle iyana dhiqi mayso, Buuhoodlana hore u mari mayso, mujtamacanana hore u mari maayo. Waray bahashanta raayadan annaka sankana lalaga gelgelinayo ee Axmed Garaadiyadda ah, war hooy, wax allaale waxay anfacaysaa, wax allaale waxay anfacaysaa ma jirto. Waagii waxaa la yidhi Isaaqu ay Addis Ababa tageen ee SNMta aasaaseen, yaa 99% waa Isaaq dadku, mid laba saddex baa la socda aan ahayn Isaaq. Kuwa waxay u bixiyeen ayuha nebi, waa dadkii nebiga. Waray intayada ayuha nebiga ee Buuhood la joogtaa, intayada ayuha nebiga ah ee Buuhood la joogtaa, war waxaan idin leeyahay, war walaalayaalo, bahasha kor u yara qaada, war bahasha kor u qaada oo intaynan cilmi iyo horumar gaadhin, war bal bahasha tan aad mooddo in laynagu falay ee aad mooddo korba inaynan eegi karaynin ee hadda la leeyahay midna lagu haystay magaaladanaanuma, waxaa nala yidhi fidmada nala dhaafa, dagaal ma rabno, war naga baxa, war baxa. Gacanku gabashi baanu muddo ahayn, intii noo hiilasayna waa ognahay. War hadda haddaanu nidhi haddii dagaal la diiday, war nabad aan u soo jeesanno, war cilmi aan u soo jeesanno, war horumar aan u soo jeesanana, waxaa la leeyahay gaw dagaal baan naloo oggolayn. Waxaa la leeyahay oo xikmaddii ku soo ururtay, war waa la wada dilaal tegayaaye, annaku kuwa yagaa noo dilaal tegaya, nin kale iyo mid degmo kale ka yimi magaalo kale nama dilaalayo. War hoy, dilaalkaasu waa indhala-aan, maangaabnimo. War dilaal kama hadlayno, war dadkan aayatiinkoodaynu ka hadlaynaa. War waan nidhi waa la hadlaynaa, waana nidhi, waana waxaanu qarinaynana maaha, waxaanu kala hadlaynaa. War annaku wasiire kama noqonayno, wasiir ma rabno, war baabuur kama rabno, war dhaqaale Somaliland kama rabno. War waxaanu ka rabnaa, war waxay ixtiraameen Khaatumo inuu maamul yahay. Hadda hooy, xanteenna maaha iyo xifaaltankeenna, hadda inta loo gacan haadinayo inta dhaqaaqday Inta dhaqaaqday ee meelo aynu wada ognahay istubtay ee culamadoodii kuma arag, laakiin cuqaashoodii, waxgaradkoodii iyo dhallinyaradoodii intan wada leh yaan laynaga dheerayn oo tartankaa u socota. War hoy, meesha lagu socdaa annaku cidna kulama tartamayno inaanu gun noqonno. Ninkii gunnimo u tartamayo annaka xaggayaga taageero kama helaysid, laakiin waxaanu leenahay Ilaahay ha idiin sahlo. Waroy intaynan cilmi iyo horumar iyo wax gaadhin, war banta aynu iska banta ilen ban baa dadka ban baa horta banta ma taqaani?
Bumbada madaxweyne mise waa mise bamka caadiga socda?
War maya, ban war guddoomiye war waa tii nin qofku markuu dhimanayo waxaa qofka ka luma kontaroolka uu leeyahay. Ilaahay systemska unas waa ban. War hoy, dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn hadda u socda ee u dhashay, war bantii baa ka socota. War meesha ay caqli iyo xikmad iyo dhaqan iyo qiyam iyo ibni aadamnimo, war adduunka waa ka hadhnay. War adduunkao dhan maahee, degmooyinka iyo gobollada Soomaaliya aynu ka hadhnay. Hadda mid walba oo anigu meel halkan oo la yidhaaha war ka soo deg habeenkii, kuwaa hoosta intay isu soo taagaan, Cali Khaliifow war soo deg. War hadda waxaa la yidhaahaa kuwaasu khamri bay cabbeen. War khamriba uma baahna, markooda hore waa lahayn, iyagaa khamriba u baahna. War waxaa loo baahan yahay, war aan iscasharino, war Ilaahay aan ka yaabno, war aan danaheenna u soo jiisanno. Waray bahashan qabyaaladda ah, war bahashan qabyaaladda ah, waray anigu waxba tilmaami maayo. War anigu war waa i dhaleen oo ayeeyadaybaa ah oo ayeeyada ka dambaysaa ah oo aabbahay unbaa Laascanood ka yimi Wudhwudh waxa kor ka soo ah yaa ka'ab iyo ka'ab aana. War kuwale meesha ka baxanaa uga hanti badan buu Hoodle midaan cariish ku lahayn yaale ka bax magaalada nooga bax. Yaa waray waxaan anigoo odhanayaa, raallina idinkoo iga ah, waa laga yaabaa fursaddan oo kale inaanan dhallinyarada helin. War dadkan maraysan ee isu bogay, ee isu bogay ee laabta isu garaacaya, hadda makhaayadaha anigu marmar waa iska tagaa, Caasha Gaabo qura maahee, ilaa Cayn waa gaadhaa. War halkanna waa lagu badbadnaa. War hadda dhagaha waxaan lagaaga duwayno badan baa iska jira. Waroy anigu inaan dhallinyarada intayda caawa gaadhsiisto waa rabay, raallina hala ahaado. War dhallinyaradu uma soo jeesan karto.